لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. باب المفعول الذي لم يسمى فاعله. Kan wuxuu baab u yahay ficilkii faacilkiisii aan la magacaabin. Mafcuulna waa la yidhaahdaa, majhuulna waa la yidhaahdaa. Marka mabniyu lilmafcuuli marka la yidhaahdo, mabniyu lilmajhuuli waaye. Majhuulna waxaa loola jeedaa ficilka aan faacilkiisa la sheegin oo la qariyey yaa majhuul lagu magacaabo, maxaa yeele qofkii falkan sameeyey lama oga. Markii la qofkii sameeye la xadfo, wuxuu noqonayaa ima in loo xadfo lilcilmi bihi, ogaal la og yahay, sida wakhuliqa alinsaanu daciifan oo kale. Insaanka waxaa la abuuray isagoo daciif ah, oo waa daciif insaanku, uma adkaysan karo. Waxaa la ogaaday marka abuurka Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay. Marka wakhalaqa allahu alinsaana daciifan lama dhihin, wakhuliqa alinsaanu daciifan ala dhahay. Aayadda sidaasay ku timid. Marka in faacilkii marka la qariyo oo Allah ah oo aan la sheegin, lilcilmi waa la og yahay, axad wax abuuri karoon Allah ahayn ma jiro. Marka markii faacilka la xadfo oo isimkii mafcuulka noqon lahaa booskiisa lasoo dhigo, ayaa waxaa lagu magacaabaa, waxaa la yidhahdaa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Mafcuul iyo majhuul marka waa isku mid, mafcuulkii caadigaayoo naqiinimo ahaa. Marka lilcilmi waa loo xadfaa oo ogaal la ogyahay darteedaa loo xadfaa. Lilkhawfi waa loo xadfaa, cabsi darteed, oo haddii la sheego qofka falkaasi sameeyey, qofka sameeyey inuu waxyeeleeyo ayaa laga baqaya. Marka sidaas darteedna waa loo jaraa, waa loo xadfaa. Tusaale waxa waay, waxaad leedahay suriqa almataacu, alaabta ayaa la xaday. Waxaa dhici karta in alaabta la xaday, laakiin axadkii xaday aan la ogeyn oo jaahil laga yahay, majhuul laga yahay, majhuul uu yahay, oo axadkan dhahayo suriqa almataacu, waa la xaday, jaahil wuxuu ka yahay qofkii xaday. Ama waxaa dhici karta suriqa almataacu markuu leeyahay, saariqa wax xaday waa og yahay, laakiin waa ka baqa inuu wax yeelayo ka baqa. Markaasaa meeshuu magaciisa sheegi lahaa oo ficilkii intuu bedelo majhuul ka dhigayaa, si maxay aheeday oo hebelaa xaday aan loo dhihin. Marka waxyaabaha loo jara marka way tira badan yihiin, laakiin labadaas hadda ugu muhiimsan idin sheegay. Lilcilmi waa loo jaraa, ogaal la ogyahay qofka axadka iskale falkaani, iyo ima liljahli aw lilkhawfi ayaa loo xadfaa. Saddexaas camal. Marka wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa? Marka haddaa lagu tacriifinaa baab almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, maxaa la yidhahdaa? Wa huwa alismu almarfuucu, waa isimka godan, alladii isimkaasoo lam yudkar macahu, macigiisa aan la sheegin, faaciluhu, faacilkii xaqiiqi ahayoo sameeyey lama sheegin, waa la qariyey kaas. Marka maadaama aan la ogeyn faacilka, majhuula leeyahay. Majhuulna waa wixii aan jaahil laga yahon la ogeyn waayo. Fulaan majhuulul xaal waay marka leeyahay oo kale, xaalkiisa lama og wuxuu yahay. Almacnaa marka, almafcuulu aladi lam yusama faaciluhu huwa alismu almarfuucu, waa isimka la godo. Falaa yakunu isimkaas marfuucana ficlan ma noqdo, ficil faacil ma noqdo, faacil ma noqonayo asaga, walaa xarfanna ma noqonayo. Xarafna waxa waaye lam yusama faaciluhu ma noqdo, naa'ibulfaacila hadhow dib lagu magacaabaa. Meeshaan hadda uu ku leeyahay baab almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, ficilka aan faacilkiisa la sheegin, faacilka uu godanayo, shayga uu godanayo naa'ibulfaacila la yidhahdaa, faacil lama dhahayo. Faacilkii asalka ayaa la jaray, asagaa meesha la keenay, wuxuu naa'ib ka yahay, wakiil ka yahay marka faacilkii xaqiiqiga ahaa oo meesha ka maqan. Wuxuu yidhi marka almacnaa waxa waaye, macnaha hadalkaani qaybtaas uu ku fasiraa.
Almafcuulu aladi lam yusama faaciluhu waxa loola jeeda waxa waaye huwa alismu almarfuuc, waa isimka la godo. Waxa la godaya waa max marka? Falaa yakunu ficlan ma noqdo, oo naa'ibulfaacilka ficil ma noqdo, walaa xarfanna ma noqdo, walaa mansuuban isim kordhigana ma noqdo, walaa majruur ism hoos dhigana ma noqdo. Aladi lam yudkar faaciluhu, aladi lam yudkar macahu faaciluhu, faacilkiisa aan la sheegin maxaa loola jeedaa? Bal xudifa, waa la jaray. Wa usnida alficlu, ficilkina waxaa loo tiiriyey mubaasharatan, si toos ah, ila almafcuuli, mafcuulka ayaa loo tiiriyey. Isimkan godan maanta oo naa'ibulfaacil lagu magacaabi doono asalkiisi wuxuu ka yimid mafcuulu bihi uu ka yimid. Wuxuu yidhi wa usnida alficlu mubaasharatan, si toosa ficilka waxaa loola xiriiriyey ila almafcuuli. Mafcuulkii asalka wuxuu ahaa kataba Muxammadun idarsa oo kale ka soo qabo. Kataba Muxammadun idarsa, Muxamed wuxuu qoray casharkii. Muxamed waa faacilkii soo maaha? Jar addarsa maxay ahayd? Mafcuul soomaynu ka dhigneen? Haa, booskii Muxamed keen. Waxaad leedahay marka kutiba darsu, casharkii waa la qoray. Haye, asalkii aawe? Kataba Muxammadun idarsa, Muxamed casharka ayuu qori u ahaa. Faacilkiyaa la jaray oo Muxamed ah. Booskiisi maxaa la dhigay oo loo tiiriyey ficilkii? Mafcuulkiiyo darse ah. Katabana ficilkii markuu kaaf kor dhignaa hadda waa la bedelaa oo awalkaa la godaa, ma qablaaka waa la dhigaa, kutiba ayaa la leeyahay. Bacda qiyaamihi maqaama alfaacili, maxaa loogu tiiriyey mafcuulka ficilka? Bacda qiyaamihi, istaagiisa ayaa loogu tiiriyey maqaama alfaacili, faacilka booskiisa uu istaagay. Ilaa marka dhahdo kataba Muxamedun addarsa ayuu ahaaye, Muxamedka markii la tuuro darsi booskii Muxameda la keenaa. Marka qiyaam muxuu istaagay? Marka booskii wuxuu istaagay Muxamed oo kale. Muxamedna muxuu ahaa? Faacil waay. Faacil xukunkiisa maxaa? Waa marfuuc. Wixii booskiisa istaagayna xukunkiisa u qaadana, asna marfuuca laga dhigaa. Markaasaa waxaa la leeyahay kutiba darsu, casharkaa la qoray. Bacda qiyaamihi waa tusaalaha markan ku socda darsi oo mafcuulki ah, istaagiisu maqaama alfaacili, booskii faacilkuu istaagay, almaxduufa la jaray, faacilkii la jaray oo asalkii kataba Muxamedun ahaa, Muxamedii la jaray yaa booskeeda waxaa istaagay mafcuulkii addarsi ahaa. Wa yucdaa, waxaa la siiyey marka lilmafcuuli addarsi ahay oo markii hore kor dhignaa, xiinaidin markii uu booskii faacilka u galay xukmu alfaacil yaa la siiyey, oo faacilka xukunkiisa muxuu ahaa? Min rafcin, god ah waa. Maxaa kaloo la siiyey? Wa ta'khiiran cala alficli, ilaan ficilka iyo faacilka, ficilkaa horreyn jiray, faacilkaa dambayn jiray. Naa'il faacilkane waa la dambaysay isagane, lama dhihin addarsu kutiba, lama dhihin. Maxaa la yidhi? Kutiba darsu. Tartiibtiyaa loo keenay, ilaan faacilku ficilkama hormari jirin. Hore waxaan usoo marnay faacil maxaa la yidhahdaa? Huwa alismu aladi yudkaru ficluhu qablahu, waa isimka marfuuca ah oo ficilkiisa hortiisa la sheego. Macnaha ficilkaa la hormarnaa, faacilkaa la dimarina. Haddaba marka wixii booskii faacilka galay isagane naa'il faacila lagu magacaabaa. Waa booskii faacilka u istaagay, waa la godaa, ficilkaa laga dimarinaa. Ficilkii markii hore kataba ahay oo musama ahayna majhuula laga dhigaa, awalkiisa la godaa, maqablaha kale waa loos dhigaa maadi markuu yahay. Marka wuxuu yidhi almacnaa almafcuulu aladi lam yusama faaciluhu, macnihiisu huwa alismu almarfuuc, waa isimka la godo. Falaa yakuunu, ma ahaado isimkaas marfuuca ficlan, ma noqdo ficil, naa'il faacil ma noqdo, lama godo, boos faacil ma istaagi karo, walaa xarfan, xarafna booskii faacilka ma istaagi karo, walaa mansuuban, isim kordhigana meeshaas ma geli karo, walaa majruurna ma geli karo. Aladi lam yudkar macahu faaciluhu, isimkaasoo lam yudkar macahu faaciluhu, faacilkiisa aan la sheegin. Bal xudifa, faacilka waa la jaray. Wa usnida alficlu, ficilkina waxaa loo tiiriyey, haye, mubaasharatan, si toos, macnaha waxba uma dhexeeyaan, ila almafcuuli yaa loo tiiriyey. Mithaalkan idiin siiyey marka waxaa waa kataba Muxammadun idarsa ayuu asalka ahaa. Muxamed jar oo faacilka ah. Addarsu marka toos waxaad la xiriirisaa ficilkii kataba ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi kutiba darsu ayaa la qoray. Meesha uu kuleeyahay usnida alficlu mubaasharatan, saasaa laga wadaa ila almafcuuli bacda qiyaamihi. Haye, mafcuulkaas muxuu istaagay? Maqaama alfaacili. Markuu booskii faacilka istaagay kadib, almaxduufi, faacilkii almaxduufi la jaray yaa loo tiiriyey ficilka. Wa yucdaa, waxaa la siiyey Lilmafcuuli oo addarsi oo mafcuul asalkii ahaa xiinaidin xiina qaama maqaama alfaacili, saasaa laga wadaa. Markuu booskii faacilka tegey, xukmu lfaacil yaa la siiyey, faacilka xukunkiisa. Xukunka faacilkana muxuu ahaa? Oo min rafcin god ah waay, iyo wa ta'khiirin ah, dib dhigid ama dib marid uu ka dib maro can alficli uu ka dib maro, iyo wagayri dalika, intaas keyrkooda kaloo faacilka lahayo axkaam ah yaa isagana la siiyey. Haddaba marka wuxuu rabaa inuu na baro faacilka, limaada xudifa alfaacilu. Waa kan marka asbaabta faacilka loo jaraa waa maxay? Waa midan haddayti ko marka cashirka bilaabay xoogaa idinka sheega waay. Wuxuu yidhi: wa asbaabu xadfi alfaacili, faacilka in la jara asbaabta keenta, kathiiratun, waa badan tahay. Minhaa waxaa ka mid asbaabtaasi alkhawfu minhu, faacilkan waxaa sameeyey baqid laga baqayo xaggiisa inuu qofka uu dhib u geysto, ow calayhi, ama asaga in loo baqaayo. Haddaad dhahdo fulana fulan maxay ahayd alaabta ka qaatay, in waxaa dhici karta in dhib loo geysto. Ilaalin aad ilaalinaysa marka aan dhib loo geysanin yaa waxaad dhahay suriqa almuta, alaabta waa la xaday. Markii hore waa maxay? Saraqa Caliyun almataaca ayuu ahaa, asagaa alaabta qaatay. Cali ninkii la dhihi jiraa alaabta qaatay. Cali marka waxaad u baqaysaa ama asaa laga baqaaho dhibow dadku u geysaa, waraa xoolaha aan qaatay maxaa waa qaatay hebel aad u leedahay inuu qofku u dilo, ama ni qofkii loo sheegay oo layidhi hebel ayaa sidaasi macnaha qaati dhahay, asaa loo baqaa in maxay ahayd la dilo. Qofka inuu naftiisa u baqo ama nafta keyrkiisa inuu u baqo waayo, saasaa laga wadaa marka qofkaas wey. Aw iljahli bihi, ama alaabta waaba la xadayo, qofka xaday lama ogo, markaasaa la yidhi suriqa almataacu, jahliaba laga yahay. Aw ilcilmi bihi, ama ogaan la og yahay darteed. Waa midan wakhuliqa alinsaanu daciifan idinku mithaaliye yaa loo xadfay. Ilaa gayri dalika, intaas wax ka badan oo tiro badan oo imaan doona. Wa min hada tacriifi, tacriifkan ka qeexitaankan kana, tuclamu, waxaa la ogaanayaa ana xukmahu xukma ismu aladi lam yudkar, alismu almarfuucu aladi lam yudkar faaciluhu macahu, lam yudkar macahu faaciluhu, aan la sheegin, arafcu inuu yahay. Naa'ibulfaacil aa la yidhahda. Naa'ibulfaacil waa la godaa. Waxaa naa'ibulfaacil loogu yidhi boos faacilkii wakiilka ee naa'ib ka yahay, maadaama la jaray booskii faacilka u istaagay, xukunkii faacilka u qaatay, waa la goday sida faacilka loo godi jiroo kale. Bacda an kaana mansuuban, markii hore intaanan maxay ahayd faacilkan la jarin isaga mafcuul u ahaa, maanta laakiin waa la goday. Waa kan marka hadda wuxuu rabaa marka inuu noo sheego ficilka markii faacilkiisa la jaro, qaabkii markii hore u dhignay uma dhignaanayo. Siiqadii waxbaa laga bedelaa, qaab qoraalka waxbaa laga bedelaa, qaab dhawaaq waxbaa laga bedelaa. Kataba sooma ahayn? Markii majhuul laga dhigayo kaafka god, xarafka ugu dambeeya kan ka horreeyana hoos dhig. Ku ti ba, waa kaas marka. Ku tiba waa la qoray. Waa asalka muxuu ahaa? Kataba, hebelaa qoray. Tiyow rabaa inuu kuu sharxo marka ficilka. Marka wuxuu u qaybsamaa waa maadi iyo mudaaric waayo. Maadi iyo mudaaric amarku ma jira asaga. Maadiga iyo mudaarica waayo waxa majhuul laga dhigayo. Marka wuxuu yidhi: fain kaana alficlu maadiyan, hadduu yahay ficil maadi, duma awaluhu, awalkiisa la godaa, ku, wa kusira maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya xarafka horeyna waa loo dhigaa, ku ti ti ba. Ba'daa u dambaysa maa kaafta ta'daa ka horeysay, ta'daas waa loos dhigaa iyadana. Wa in kaana mudaarican, hadduu yahay ficilka, yudamu awaluhu, waa la godaa. Halkaas waa iska waafaqsiin, maadiga iyo mudaaricba awalkooda waa la wada godaa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Maa qabla alaakhirka, xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya iyay ku kala duwan yihiin. Wa futixa, waa la hoos, waa la kordhigaa, maa qabla aakhirihi, ficilka mudaaric aakhirkiisane waxa ka horreeya waa la kordhigaa, yuktabu oo kale waa. Maadiga muxuu ahaa? Duma awaluhu kusira maa qabla aakhirihi, kutiba. Mudaaricna waa maxay? Yuktabu. God xarafka hore oo xurufulmudaaracada, kadibna maa qabla aakhirkana kordhig, yuktabu. Waa kaas marka saasaa loo shaqlaa. Asalkiisa muxuu ahaa? Yaktubu ayuu ahaa, ya-doo kordhigan iyo ta'doo godan. Maantana waa maxay? Yuktabu ayaa la leeyahay. Markuu yaktubu yahay waa musamo, faacilkiisi waa la sheegay. Faacilkiisa markii la jira sama marka waxa isbedelayo qaab dhawaaqii, qaab qoraalkii, shaqalkii o dhan isbedelayo. Fain kaana almudaaric, fain kaana alficlu, ficilka maadiyan hadduu yahay, duma awaluhu, waa la godaa, wa kusira maa qabla aakhirina, waa la hoos dhigaa. Wain kaana alficlu hadduu yahay mudaarican, ficil mudaaric hadduu yahayne, duma awaluhu, waa la godaa sida maadiga oo kale. Wa futixa, xaggay ku kala tegsan yihiin marka, wa futixa maa qabla aakhirihi, ficilka mudaaric aakhirkiisa waxa ka horeeyana waa la kordhigaa. Hadduu si fiican idinku sharxa marka almacna: xukmu alficli almusnadi ilaa naa'ib alfaacili, ficilka loo tiiriyey naa'ib alfaacil xukunkiisa, an tugayara, waa in la bedelaa, suuratuhu alasliya, Qaab dhismeedkiisii hore waa in la bedelaa. Qaabkuu suuraddiisa markii hore u taallay waa in la bedelaa. Bian see loo bedelaa? Kataba ma ahaynino, suuraddiisa bedel. Bian yudama alawalu, xarafka hore in la gado waa ku la yidhaahdo. Wa yuksaru alxarfu aladii qabla aakhirihina, waa xarafka ugu dambeeya ka horeyn waa in la hoos dhigaa. Waa goorma? In kaana maadiyan. Maxaad leedahay marka? Naxwu wa khuliqa alinsaanu daciifan. Asalka muxuu ahaa? Khalaqa Allahu alinsaana daciifan, saas ahaa. Aye, khuliqa marka waa la goday, maa qabla aakhirkan waa la hoos dhigay. Wa biica thawbu, maradii ayaa la iibiyey. Biica marka ayadu asalkeeda buyica ay ahayd, buyica. Marka xaaladda oo awalkaas la hoos dhigay waxaas waa noo imaan doonaan oo biica loo yiri. Ow yudamu lawal oo la gadaa aydan, sidii maadiga awalkiis loo gadaayo kale. Wa yuftaxu alxarfu aladii qabla aakhirihine, qabla alaakhiri, xarafka ugu dambay ka horeyna waa la hoos dhiga, waa la kor dhigaa. Waa goorma? In kaana mudaarican. Naxw yufhamu alkitaabu, kitaabka ayaa la fahmay. Haye, yufhamu alkitaabu, kitaabka waa la fahmaya. Haye, asalkiis muxuu ahaa? Fahima Muxammadun alkitaaba ayuu ahaa. Wa yubaacu alfarasu, faraska ayaa la iibinaya. Yubaacu waa kaas marka saasa loo aqri. Wa huwa calaa qismayni, naa'ibulfaacilka laba qayb u qaybsamaa, sida faacilkii oo kale waayo. Dhaahirin, naa'ibulfaacil daahir ah, wa mudmarin, naa'ibulfaacil mudmar ah. Faddaahiru naxwu qawlika duriba zaydun ayaa la garaacay. Zaydun waa maxay? Waa ism daahir ah waay. Durib waa ficil maadi mabniyu lilmajhuuli waaye. Zaydun waa naa'ib alfaacil waaye, marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahira waaye, booskii faacilku istaagan yahay. Wa yudrabu zayduna la garaacayaa, waa ka asagana waa la goday awilka maa qabla. Wa ukrima camrunaa la karaameeyey, wa yukramu camrunaa la karaamaynayaa. Intaas marka waa ism daahir ah ayuu noqday naa'ib alfaacilka. Damiirka waa maxay? Walmudmar 12, si aad ogeedeen waa 12kii waaye. Naxwu qawlika duribtu waa lay garaacay. Fiir halkaas marka, duribtu waa lay garaacay, waa damiirkaasaa tuda mabniya cala dam fi maxalli rafcin naa'ib alfaacil waay. Wa duribnaa waana la garaacay, naadaas waay ayadani. Wa duribta waa lagu garaacaynayow qofkaa ka dhigda. Wa duribti gabaryahe waa lagu garaacay. Wa duribtumaa labadiina waa laidin garaacay. Wa duribtum raggiina badan waa la garaacay. Wa duribtunna haweenkiina badana waa la garaacay. Wa duriba huwa asaga waa la garaacay ninkii maqnaa. Wa duriba tiya waa la garaacay gabadhii maqnayd. Wa duriba humaa labadii maqnayd waa la garaacay. Wa duribuu hum raggii badnay waa la garaacay. Wa duribna haweenkii badnay waa la garaacay. Almacnaa marka naa'ibulfaacil waa wax aad u sahlan waaye. Macnaha meeshii darabtu la dhihi lahaa ama darabta la dhihi lahaa ama darabnaa la dhihi lahaa, si aan ugu soo marnay faacilkii oo kale, hadda waxa waye awalkana god, maa qabla aakhirkana hoos dhig. Naa'ibulfaacilkina maxaa noqota? Aas markii hore faacil ay ahaan jirtay oo damiir waa mabniy cala dami ama mabniy cala alfatxi ama mabniy cala alkasri fi maxal rafcin uu ahaan jiray. Hadda laakiin maanta wuxuu noqday waa sidii oo kale oo mabniy cala dami waaye, fi maxal rafcin uu noqonaa. Waa naa'ibulfaacil marka, faacil ma ah. Almacnaa naa'ib alfaacili yanqasimu wuu qaybsamaa ilaa qismayn ayuu u qaybsamaa: daahirun u qaybsamaa, ism daahira, wa mudmarin, ism damiir u qaybsamaa. Waqad qadamna alfarqa, waxa u dhexeeya bayna daahiri walmudmarina waa soo hormaro fii baabilfaacil oo noogu soo hormaraan ku soo baranay waxa daahir la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo damiir. Waqad qadamnaa aydan, waxaan soo hormarinay taqsiima damiiri ilaa mutasil inuu u qaybsamo damiir mutasil ah sida darabta oo kale, wa munfasilin inuu u qaybsamo sida maa duriba ilaa ana oo kale, anima uu axad kalama garaacin oo kale. Wa anwaaci kullin, mid kasta damaa'irta intay u qaybsana hore aan soo marnay. Wa sabaqa alfarqu aydan bayna damiiri almutasili walmunfasil, damiirka mutasil damiirka munfasilka ah farqi u dhexeeyana waa soo marnay. Waalamhilati fi lmusanifi, tusaalooyinkana musanifkaa keenay. Falaa xaajata ila tadwiili, inaan dheerayna wax baahi uma qabno markaan soo celino intaas. Marka matniga kugu qoran yaa kugu firdhow ku yidhi oo amhiladii ah. Muxuu ku yidhi? Walamhilatu fi lmusanif ama walamhilatu fi lmusanafi, kitaabka la alifay. Musanif waa maxay? Qofkii wax alifaa loola jeeda haddii la yidhaahdo oo la hoos dhigo. Laakiin hadda waxay ku fiican tahay walamhilatu fi lmusanafi waa maxay? Yani amhiladii kitaabka la alifay oo la sanifay oo matniga ay ku qoran tahay asaa mithaal ku kale. Marka mithaal in la soo celiyo waa hadal dheereen waay. Marka wuxuu yidhi falaa xaajata litadwiil. As'ila calaa ma taqadama.
Carif almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, tacriifi. Wadkur xukma, xukunkiisana sheeg. Udkur asbaaba xadfi faacili, faacilka sababta loo jaraya asbaabta keenaysa sheeg. Bayin xukma alfaacili cinda isnaadihi ilaa naa'ib alfaacili, ficilka markii naa'ib alfaacil loo tiiriyo xukunkiisa u noqonaa. Wamathil lima tadkuru, wamathil lima tadkuru, waxaad sheegaysana tusaale u keen. Maa hiya aqsaamu naa'ib alfaacili? Naa'ib alfaacilka aqsaamtii misay u qaybsantaa? Waa soo marnayo, labay u qaybsantay oo ah daahir wa mudmar.